Wafdigan oo isugu jira ugaasyo, malaaqyo, samadoono ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar kusoo dhoweeyey guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Soo dhoweyn kadib, wafdigan oo isugu jira malaaqyo, samadoono ayaa waxaa loo soo gudbiyey xarunta guddiga farsamo ee soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Cismaan Maxamed Mukhtaar Bare oo ah gudoomiyaha guddiga farsamo ee soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa halkaas soo dhoweyn ugu muujiyey.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah in ay si nabadgelyo ay nagu soo gaareen hordhaca odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, taasoo ay ka duulaayeen qorshahaynii jadwaleed ee aan ku iclaamini. Sidaa daraaddeeda waxaan leenahay dhaqankeeniiyow soo dhowaada, waalidkeeniiyow soo dhowaada. Waxaad guda doontiin mas-uuliyaddiinna oo maxaan ku rahayto sharciga ah ee dastuuriga ah, insha Allah. Waxaan leenahay bilow fiicnaa tihiine, dhammaystirka Ilaahay annaga dhammaystiro iyadoo wanaag ah. Waxaan magaciisa ku dardaarinaynaa in niyad sami sida aad noogu timadeen niyad sami ay noogu dhammaato, insha Allah. Aadaa umahadsantihiin, soo dhowaada odayaasha.
Ugu dambeyn, Ogaas Maxamuud Cali Ogaas oo qayb ka ahaa guddiga ayaa isan dhankiisa ka hadlay imaanshaha magaalada Jowhar.
Nabad nagu soo gaarsiiyey annagoo ah inta badan salaadiinta Hirshabeelle inaan nabad ku soo gaarno caasimadda Hirshabeelle, magaalada Jowhar. Mar kale waxaan u mahad celinaynaa guddiga farsamada, dadweynaha iyo madaxda caasimadda halkan jooga ee Hirshabeelle, Jowhar. Dhammaantiin waxaan leenahay sida qaabkaad noo soo dhawaysan waa ku mahadsantihiin. Insha Allahu tacaalaana waxaan u nimid inaan ka qayb qaadanno dib u dhisidda ama Hirshabeellihii labaad oon rajaynayna insha Allah maalmaha soo socda inaan guda galno. Waxaan Rabbi ka baryaynaa inuu wanaag iyo nabadgelyo noogu maaragtay noogu dhammeeyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiintana caalamka meel kasta ka joogaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa nabad, horumar, midnimo iyo israac. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Libaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.